Toddoba qeybood oo dumarka ka mid ah lama guursado. Haddaba waa maxay toddobadaasi group oo aan ficneynin guurkooda? Muuqaalkan kooban ayaad ku ogaanaysaa. Marka hore muuqaalka like saar, sidoo kalena u share garay saaxiibadaada. Qaybta hoose ee commentigana nagul wadaag wixii fikradaada ah. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhawo oo pagekeena follow soo dheh. Midda koowaad waxaa la yidhahdaa xanaana. Maxayse tahay sababta looga fiican yahay in la guursado xanaana?
Xanaana, xanaana, mid guux olol un, ninkeedii hore u guux olol, wax kastaba haddaad siiso ninkeedii hore maysay milacsan. Soomaali lafteedu waada markaas maamaha iyo iskaba qaab darreed bay loo jirtay baad naagi nin qaabi kama qusato meeshay ay odhan jireen, taasaa laga waday. Nin walba ujeedadu maa kii horreey camal baa laga wadaa, maamada xaggaasaa lagu keenay ogow. Xanaana, xanaanada laba fasirba way geliyeenoo waxay yidhaahdeen mid yacnihii ninkii hore sidan oo kale Umu Zarci oo kale, ileen waxay tihi waxa uu isiyo dhan loo soo ururiyo weelkii ugu yaraa Abi Zarci ma dhanayd. Maraalka fofogoyntiisa fiiri baa tiiba markaa ninkeedii hore inay u olol ee furay ama ka dhintay hebel dabadiiba ama qalbiga ka leedahay ama afkayba ka odhan ama reerkeedii iyo awlaadeedii iyo ninkeedii kuma sabne eh, waayo markaas aabbaheed iyo walaalaheed iyo qoyskoodaan bay ammaan, reerkeedii iyo gurigeedii iyo ilmaheedii iyo wadaadkeediiba kuma sasabnee, xaggaa unbay baad markaa kuma unbay u waxaynaysaa. Marka labadu waa isku mid bay xanaana la yidhaha adigu ama qoyskooda ha u guux olosho ama ninkeedii hore ha u guux oloshe, inay adiga kugu sasabnayn xagga undhaha usii taagaysa waa dhib.
Okay, midda labaad waxaa la yidhahdaa annaana. Annaana waa mid tahid badan, yacni cawaad badan. Maxayse tahay sababta looga fiican yahay in la guursado annaana?
Annaana taahid badni. Meel baa laga hayaa, iskan baan kolba meel baa laga hayaa, dhakhtar baan u baahnay. Annaana midii baad markaas ayaduna taaha badnayd oo kolba baad markaas meel uu ka aninaysay waa taahay oo ka sheeganaysay, ayaduna waa lamid bay yahay. Mugto badan waa la isku nacaadi la sheegay.
Midda saddexaad oo todobadan group ka mid ah waxaa la yidhahdaa manana. Manana waa mid galadaysi badan. Maxayse tahay sababta looga fiican yahay in la guursado manana?
Ta saddexaad manaana, tii baad markaas galladaysiga badnayd. Anaa kan kuu yeelay, qoyska annagaa kan kuu yeelay, kan baa maadaaba meel gaari lahaa maxay kama wala raga waxay ku odina waa haween xoolahood. Looguma talagelin in reer lagu dhaqo haween xoolahood. Xoolaha raggaa loogu talagalay in reerka ku dhaqmee, xoolaha weyn reerka inuu ku dhaqmo looguma talagelin. Marka inaad mani ka fakatahay way adag tahay. Masaladana waa kaan maalka loo soo marinay kolkuu nabigu calayhi salaatu wasalaam tunkaxul mar'atu waayo liarbacin, maxaa ka mid ahaa? Limaaliha. Yahuudda asal wahaan jirtaa la yidhi baa loo waxaan jiray gabadhan way qoyan tahay un haddaa istiraahid kolla ka fakan mayso ceyl iyo baad markaas mana sheegasho baad markaas iyo waxi baad anaa kan ku yeelay, anaaba meesha isa soo gaarsiiyey, anaa kolkaan hadda kan yeelay iyo igu qooqay, kolkaan sidan yeelay, kolkaan meherniga iyo asagoo sakaraad ah iyo hadda igu qooqay baa manaanaha la yidhaha manaana.
Midda afaraad oo groupkan ka mid ah waxaa la yidhahdaa xadaaqa. Yani xadaaqa waa mid ina taagid badan. Iyaduna maxay tahay sababta looga fiican yahay in la guursado?
Xadaaqa mid baad marka indhaha saa u taag, xaafadaha dariskay arki, alaab aan gurigeeda oolin bay arki, suuqii bay soo dhexmar, intaasoo alaab indhahan bay saa u lalin, intaas alaab soo arki. Kolkay ninkaad u yimaada, shay hebel baa naga maqan, shay hebel baan u baahannahay annagu, dadka islaamka guryaha way u buuxaan, hebel baa u yaallo, fadhi baa u yaallo, kan baa u yaallo, intaasoo kala duwan baa u taalle, annagu wixii duuga iyo horumar ag fadhinaa. Waayo markaas Imaam Ghazali baa Ixyaa Culuumudiinka iyo markaas isaga laftiisa kusoo qaadanaya.
Midda shanaad groupkan ka mid ah waxaa la yidhahdaa shadaaqa. Waa mid hadal badan. Iyaduna maxay tahay sababta looga fiican yahay?
Shadaaqa tii baad hadalka badnayd, halka afka buuxsanaysay baad lasinada ahayd baad tarsiga ama kolka reer lagu soo dhow yahay, qayladeeda iyo waxgeeda iyo canaanteeda iyo wax ama ninka aragti indhaha ka gelis ama ilmaheeda un waa kan balaayo kugu dhacday kan waxay hadalka un iyo waxiga un afka buuxsanaysa oo qaylada badan oo baad marka carabka dheer ama deriskii baad markaa la qaylin hayso, kol deriskii waa is haystaan, kol ninka haystaan, kol awlaadeeda is haystaan, ayaduna baad markaas.
Midda lixaad oo groupkan ka mid ah waxaa la yidhahdaa baraaqa. Waa mid iscadeys badan. Baraaqa maxay tahay sababta looga fiican yahay in la guursado?
Baraaqa, ta lixaad baraaqa, mid baad markaas iscadayn un waxay ku mashquulsan tahay badankeedi. Nadaafadda waa la rabaa gabadhu inay nadiif ahaato, shacran wa basharan waa madluub, laakiin ay ku mashquulsho kol wejiga cadde, kolba hormari, kolba waxaa ismaciil isku baraaqa la yidhahdaa. Ayadii unbay markaas un jirkeediiba kolba maxay mari, kolba maxay samee, waa markaas bulshada isku walwalcin soo maarat, iyadoo bulshada inay isku walwalciso ama waxaa sala isku mashquulsho jismigeedi iyo waxeeda inay ku mashquulsho, kolba un bal hadda midabka muuji, kolba indhaha sidan dheh, kolba maxay ka yeelan markaas. War waxaa nadaafadda in la waxeeyo oo waayo markaa deetana aan lagu mashquulin baa la rabaa, moogtahay wax walba waayo qaab laga dhigo. Hadda waaba daawooyin iyo balaayo kale ba lasii isticmaalayaa. Baraaqa yaa iyadana la yidhahdaa midda bariiqa iska raadinaysa baad markaa iftiinka jirkeeda ka raadinaysa baad, bal jirkaa ha iftiimo, ha lagu arko, ha lagu soo dhowro, iswalcile.
Midda toddobaad groupkan kamid ah waxaa la yidhaahdaa cashibatu daar, waa midda areebada ah. Iyaduna maxay tahay sababta looga fiican yahay in la guursado?
Ta u dambaysaay waayo cashibatu daar, waa midda areebada ah ama mehe basarid ah oo guriga baad markaas qurmiya, guriga qurminaysa, gurigeedii aan nadaafadeedii iyo kala gurkiisi iyo habeentiisii baad marka aanu samaynhaynin. Taas cashibatu daar, gurigii way cushb iyo qurun baad markaas iyo mid shiiray ka dhigaysaa, waa aan kala habaysnayn oo way caraftiisi iyo baad markaa nadaafadiisi aynu kusoo jiidanhaynin. Toddobada ka dheeraada yidhahdeen.
Haddii aad intaa nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Muuqaalkan koobanna waxa uu ka hadlayay toddoba qeybood oo kamid ah dumarka, kuwaasoo aan ficnaanin in la guursado. Halkaana ayaan kusoo afmeeraynaa. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar, sidoo kalena u share garee saaxiibadaada. Qaybta hoose ee commentiga ah nagula wadaag fikirkaaga. Mahadsanid daawade.